Kulankan oo looga hadlayay xuquuqda haweenka ee ka qaybgalka siyaasadda dalka ayaa waxaa ka qayb galay haween ka kala yimid gobollada dalka, xildhibaanada ku jira baarlamaanka Soomaaliya ee haweenka ah iyo xubno kale. Waxaa sidoo kale kulanka lagu falanqeeyey sidii qoondada haweenka loogu muujin lahaa dastuurka ku-meel gaarka ee Soomaaliya. Xubnihii kala duwanaa ee kulanka ka hadlay ayaa dhammaantoodba sheegay inay muhiim tahay in haweenku ay ku mitidaan helitaanka xuquuqda ay ku leeyihiin siyaasadda dalka.
Barnaamijkan halkan kusoo oo maanta inta ku qabanayno waa inay waa la socodsiineynaa, qoondahana waa ka dhamayneynaa, kii noo ogolaaday iyo kii aan noo ogoleynin. Oo waxaan jeclahay inaan marsiino dad badan, rag badan oo raxmad leh oo gabdhaha wax u ogolaa jira, waa buuxaan baarlamaanka, ma xuma rag.
Innaguna inaynu hawshaa hore u wadno oo loo istaagin waxay dhiigooda ku bixiyeen sow dalkan ma aha inaynu dadaalka laba aada iyo aada usii laba jibaar ka dhigno. Haweenku rool weyn bay ka soo ciyaareen sidii loo sheegay waddankan xorriyaddiisii. Maantana halkii iyo halkan kasii daran ayay maaragtay halkii way ku jiraan.
Meeshaan nolosha ee lagu wada hadlahaya maantay waxa weeye meel wada tashi ah oo la iskaga keenay haweenkii gobollada dhexe oo dhan si ay uga tashadaan aayahooda. Waxaan doonaynaa haddii aan nahay haween inaan ka tashanno aayaha aan leenahay iyo warqabadka annaku iyo xibinta annaku aan leenahay inaysan gorgortan gelin. Waxaan u sheegayaa haweenka inay ka digtoonaadaan 30%-ku inaysan ugu imaanaynin gurigooda ee loo baahan yahay inay u halgamaan.
Waa soo jeedinay wixii ra'yi ahay oo ku saabsanay. Mar ma aha, laba ma aha, saddex ma aha, dhowr jeer ayaan dowladda u soo jeedinay, madaxweynaha u sheegnay, ra-iisul wasaaraha u sheegnay, wasiirka dastuurka u sheegnay, wasaaradda haweenkana u sheegnay. Dhowr jeer ayaan sheegnay sida gabdhuhu qoondadooda ay ku heli karaan. Horaan usoo tilmaana, dhowr jeer aan u sheegnay. Jidka ugu habboon oo in wax lagu doonto ay tahay waa in wasaaradda haweenku soo saarto sharci. Sharcigaas waa in golaha wasiirada la keeno. Golaha wasiiradu waa inay sharcigaas baarlamaanka usoo gudbiyaan. Baarlamaanka annagaa ka dhamaynayna, 100 jeera hore u ballan qaadnay.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.